Araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi alloon bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamkan oo dhanna rabbi u ah, alraxmaani naxariista, naxariista guud ahaaneed, alraxiimi naxariista, naxariista qaaska u ah dadka iimaanka leh ee maalinta qiyaama loogu talagalay raxmadda qaaskii inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Idan raxmadda Ilaahay waa waasic, naxariista Ilaahay shay kasta way ka waasicsan tahay. Ilaahay caradiisii, raxmaddiisa, naxariistiisaa waasica. Sidaa darteed ayaa raxmadda Ilaahay weynaanteeda hadday dadku ogaan lahaayeen, qofna janno kama quusteen. Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa badnaanteeda hadday dadku ogaan lahaayeenna, qofna janno ma damceen. Saa darteed baa khawf iyo rajo mar walba loo baahan yahay. Alraxmaani alraxiimi, Allaha naxmada waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa aad buu ugu raxmadaa. Sharaacada iyo diinta islaamka midda khafiifkee sahlan ayuu amray. Dembi dhaaf hadday rabaan inay weyddiistaanay qaldamaan waa saamaxa. In badan buusan ciqaabka ku soo dedejinin. Idan addoommadiisa aad buu ugu raxmad badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa aad buu ugu naxariistaa. Maalin baa koox qafaala inta la soo qafaalay, xero masaajidka albaabkiisa ku taallaa lagu shubay. Mar allaala marka meesha lagu shubaa waxaa ku jirtay baa layidhi islaan irmaaneed oo naasaheedu caana ka da'ayaan. Waxay ku dhex cararaysaa qafaalka gudihiisa. Mar kastay aragta sabiyi ilmo yar intay soo qabato yay ku dhejinaysaa laabteeda, markaasay nuujin. Waa cunug aysan dhalin. Rasuulku intuu la tacajubay buu saxaabadiisii ku yidhi, ma u malaynaysaan taasi inay canug ay dhashay naarta ku tuuri doonto? Foorna holcaysa iyo dab hurahaya ilmo ay dhashay inay qabato inay ku tuurayso ma idinla tahay? Maya bay dheheen rasuulka Ilaahayo. Ayadoo kari karta inaysan ku ridinaysan ku tuurin, ku tuuri mayso. Wallaahi Ilaahay ayaa uga raxmad badan ugana naxariis badan addoommadiisa middanisay canugeeda ugu raxmato, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saa darteed Ilaah waa naxariis badne, aad ugu naxariista dadka mu'miniinta ah, u naxariista addoommadiisa guud ahaan. Ummad qaldantay aan cadaabka ku soo dedejinin, cuquubka aan dembiga isla markii durbaba ku qabanin, wax badan u raxmado oo u kaadiya. Alraxmaani alraxiim waa alla naxariis badan. Maaliki boqorkii, yowmiiddiini maalinta qiyaamaha. Ilaahay boqor ayuu yahay maalinta aakhiro. Sheegasho badan baa jirta, boqor hebel baa jira, anaa boqor ah baad maqlaysaa, laakiin kii ugu horreeyee la khalqay iyo ka u dambeeyee la khalqi doonoo wada taagan yaa Ilaahay ama malag wuxuu ka dhex naadinayaa dhexdooda ou leeyahay, maanta yaa boqor ah, war maanta yaa mulkigu u sugnaaday, maanta yaa boqor ah ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Liman ilmulku alyowm, maantayay u sugnaatay hanashada. War maanta yaa mulkiga u sugnaaday, yaa lahaashada iska leh? Maaliki yowmi addiin waa maalinta qiyaamo boqorkii maalinta aakhira Ilaah subxaana wa tacaala. Axad dhawaaqayaa ma laha, qof hadlaayaa ma laha, qof dhahaya anaa boqor ah ma jiro. Lilaahi alwaaxid alqahaar baa loogu jawaabayaa. Ilaahay baa maanta boqor ah, Allaha keligii ah, Allaha qahaarka ah, Allaha qasbidda badan, Allahaasaa boqor ah. Maaliki yowmi iddiin. Iyaaka adi keligaa baan nacbudu ku caabudaynaa. Adiga cid aan ahayn oo Rabbiyow cibaado mutaystay ama cibaado leh ma jirto. Qof kastoo cibaado u sugnaaday ma laha. Cibaadada xaqa ah, dhabta ah, waa Ilaah subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Inta ka soo hartay dadku caabudayaan cibaadadooda waa baatil, waa wax aan waxba ka jirin. Cibaadada xaqa ah waa midda Alle la caabudo subxaana wa tacaala, ilan asagaa mutaystay. Hadduu mahad dhammaanteed leeyahay, hadduu Raxmaan iyo Raxiim yahay, boqorka maalinta qiyaamo yahay, idan cibaado asagaa mustaxiq u ah, asagaa leh oo mutaystay. Iyaaka nacbudu, adi keligaa baa Rabbow ku caabudi.
Wa iyaaka nastaciin, adi keligaa baana ku kaalmo weydiisanaynaa, cid kaloon isticaano weydiisanayna ma jiro. Rabbi ayaa nagu filan subxaana wa tacaala. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyuusan ahayn addoonkiisa mid ku filan? Ilaahay waa yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay addoonkiisa kaafi ayuu ku yahay, waana ku filan yahay. Cid asaga aan ahayn oo cibaado mutaystayna ma laha. Cid asaga aan ahayn oo in isticaano iyo kaalmo la weydiistaanana ma jiro. Sidaa darteed buu Cabdullaahi bnu Cabbaas oo ilmo yar ah wuxuu ku yidhi nebiga: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Cabdulaahiyow, haddaad su'aalanaysana Ilaahay su'aalo, haddaad kaalmo cid weydiisanaysana Ilaahay weyddiiso. Ummadda oo dhan hadday isu kaa yimaadaan oo isu soo ururaan say wax kuu anfacaan ama ay wax ku taraan darteed, wax ay ku tari karaan ma jiro ilaa wixii Alla kuu tara maahane subxaana wa tacaala, ilaa wixii Ilaahay kuu qora maahane. Haddana hadday ummad dhammaanteed isugu timaado inay ku dhibaan, ku cadaadiyaan, dur iyo dhibaatay ku gaarsiiyaan, cirbad caaraddeed oo ay kugu dhibi karaan ma jiro ilaa wixii Ilaahay dushaada ku qoray maahane subxaana wa tacaala. Aqlaamtii wax lagu qorayna kor baa loo qaaday, waraaqii wax lagu qorayna way qalaleen. Saa darteed iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keligaa baana ku gargaar weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, alsiraata almustaqiima, jidka mustaqiimkee toosan Allow nagu hanuuni. Siraata aladiina kuwii jidkoodii ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda, hayri almaqduubi kuwii loo carooday calayhim dushooda aan ahayn ama hayrkood ah, walaaldaalliina kuwii lumayna aan ahayn ama hayrkood ah. Waa Yuhuudiya Nasaara iyo cid allaala ciddii saasoo kale iyo wixii ay sameyn sameeya.